Munaasabad ballaadhan bilan oo boqran ayaa maanta lagu calama saaray Maxamed Xasan Waaberi Khayr Hele oo uu xilkaasi ku wareejiyey Mustafe Xasan Caafi oo isagoo hore mansabkaasi u hayey. Munaasabadaasi lagu cumaamadayey islamarkaasina lagu caleema saarayey Caaqil Maxamed Xasan Waaberi Khayr Hele ayaa ka qabsoontay deegaanka Balliga Cas oo ka tirsan gobolka Gabiley. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, islamarkaasina soo buuxdhaafiyey madashii ay ka qabsoomaysay munaasabadaasi. Dhammaanba dadkii hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ku hadlaya afka guddigii soo qabanqaabisay hawshan dhaqmeedka, waxaanan u rajaynaynaa kii beesha iyo beelaha wada degan degmadan Gabiley u horseeda isku hayn, nabad iyo barwaaqo.
Waa dhaafasaa Somaliland oo dhan. Nin kasta oo Soomaaliya mas-uul baad ka tahay. Miisaankii ay leedahay weeyaan magacaabista lagu magacaabaya.
Celinaya isagana Mustafa Xasan Caafi oo ah hogaamiye hogaamin jiray markii hore hawshaasi, maantana ku wareejiyey Khayr Hele oo ah jiif caaqilka yaga.
Waxaan leeyahay maanta waad calaama saarteen, waad u soo ururteen, waad ku mahadsantihiin, waa in la daba taagnaadaa.
Iga qaadanay beeshii soo calema saartay ee reer Cawl Muuse, aad baad u mahadsan tihiin.
Maaha jiif caaqil Bahabar Aadan, maaha jiif caaqil, maaha ree Cawl, maaha, waa jiif cawl ummadeed oo islaam weeye.
Si muglana loo soo qaadin ee jiif caaqilka wareejinaya saldanadiisii, taasi waabay inagu cusub tahayba. Odaygu markuu hawlgaba inankiisunbuu iga qaba idhahaa. Ilaahay khayr ha siiyo, ha loo duceeyo.
Saarayo dadkan waxaad u wada tahay jiif caaqil, haray baa loo sheegay beelahan beeroogu isku xigaan.
Waxa weeye sidaasaan idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay, waanu u ducaynaynaa.
Leeya halkan laba shay uunbaa maanta ka joogta, duco iyo hambalyo uunbaa maanta ka joogta.
Nin ku cusub ee wax halkan loo caleema saaraya ma aha, waa nin horeba uga shaqayn jiray mashruuca aynu joognayo Ballayga Cas. Oday buu ka ahaa, waannu wada shaqaynay, wuu nala shaqayn jiray, howlkar buu ahaa, wax badan buu qabtay. Maantana tii baan u jadiidinnay oo aan uga dhignay jiifa caaqilka isagoo horeba u shaqaynayay.
Wareejintu maaha midaan xafladdan ku wareejinayo. Anigu markii aan damcay inaan de hawshii gabay, markaa waxaa la helay Maxamed Xasan Waaberi oo horena dee nooga shaqayn jiray. Taasi weeyaan arrinta wareejintu, waanan u hambalyaynayaa waanan.
Taasoo la xidhiidha xeerka madax dhaqameedka ee wasaaradda arrimaha.
Jasallaa kalla cidda kastee meeshaa ka soo qayb gashay, cidda maskax kaga soo qayb gashay, inta madax kaga soo qayb gashay, dalka iyo dibaddaba meesha ay joogaan, waxaan leeyahay Ilaahay iga jasaaysiiyo, Ilaahay inuu ummadda Somaliland u maslax iyo maslaxo siiyo. Maamulka aan ka mid nahayn goobtan joogsanay iyo maamulka ilaa meher madaxweyne, Ilaahay inuu maamulka dariiqa mustaqiimkaa ku hagaajo.
Intaasi kadib guddida qabanqaabada ayaa gaadh ku wareejiyey caaqilkani cusub ee Maxamed Xasan Waaberi Khayr Hele. Isku soo wada duuboo, munaasabadani ayaa ka duwanayd munaasabadihii hore, taasi oo go'aansaday caaqilkii hore ee xilkani hayay waa Mustafe Xasan Caafiye inuu xilkaasi ku wareejiyo Maxamed Xasan Waaberi Khayr Hele. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.